Xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha, bahda warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la yidhi masiirka iyo siyaasadda. Horta wixii masiir ah xaq waxaynugu leeyahay in inagu ka xildhibaano ahaan aynu ka hadalno. Siyaasaddana waxaynu cugasho iyo aynu ku samaynay oo aynu keennay waa dowlad uu garwadeen u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan rabaa ina yar inaan taabto oo aan hadlana looma hadlo. Xildhibaanadii iga horreeyey ayaa wixii aan ka hadli lahay badanaaba ka hadleen. Guddoonka intaanan u gelin, baarlamaanku 2 sano aynu wada joognay. Horta ma odhan karo waa baarlamaankii ugu liitee, waxaan odhan karaa waa baarlamaanka ugu macnaha badnaa. Shuruucaha aynu wada ansixinay waxay ahaayeen shuruuco dalka iyo dadkan wadanu ahaa, ee maynaan ansixin shuruuc dalkan hog lagu gelinayo. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka 11aad inaan kaga nasiib badannahay wixii baarlamaan la soo maray, oo ah dastuurka inaan dhammaystirno oon doodihiisa iyo cutubadiisaba aynu isla jaan qaadi doono. Sunnaha siyaasadda waxaa ka mid ah in la kala aragti duwanaado, ceebna maaha. Laba kursi wada fadhiyo saaxiib ah haddii kala aragti yihiin, waa waxaynu soo doonnay. Siyaasaddu hadida lasa siiyo maaha, ee waa hanasho la isku hanto hogaamiye la dooranayo. Waxaan ka hadlayaa golaha maanta waxa u yaalla waxa weeyaan shuruucaha la keenay ee dowladdu keentay iyo inta la curinaysa in ay waajibaadkooda gutaan. Sidoo kalena waxaa hor yaalla in dastuurka ay dhammaystiraan oo dhammaystirka dastuurku uu ina hor yaallo. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gogol ay fidisay Puntland oo ay leedahay gogol ha las hor fadhiisto oo ha la wada hadlo, wixii la qaldayna ha la saxo. Waa fiican tahay, laakiin gogoshaas waxaan qabaa aniga aragtidayda, qofo aragti buu leeyahay, oo ila tahay maalinta dastuurka la dhammeeyo ay Soomaali isu timaado, wixii laysku geystay iyo wixii layska tirsanayaba in lagu xaaltamo. Maamul goboleedada waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay maanta, dalkan wuxuu u baahan yahay in Shabaab laga xoreeyo. Dadka masaakiinta waxay u baahan yihiin si xorriyad leh in ay hadba deegaamadooda ay leeyihiin inay aadaan. Waxaan soo jeedin lahaa in si furan oo aanay qabiil iyo kala haybsanaantaba aanay ku jirin in xukuumadda lagu garab istaago, Shabaabna laga xoreeyo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa maamul goboleedada, arrinta badda Itoobiya baarlamaanku wuxuu ka soo saaray qaraar. Sidoo kalena xukuumadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo waxay ka soo saaray iyaguna qaraar. Maamul goboleedadu waxa u qarsoon ay isla gaabinayaan muxuu yahay? Ma wax gaara ahba oo lala gabanayaba ah, mise waxaanayba u soo diyaargaroobinba in si xaqiiqo ah oo furan dalkan iyo dadka lagu hogaami in ay ka sheegaan? Waxaa kaloo raba inaan kusoo gebagabeeyo, dalka waxaa soo maray madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal baa soo maray. Maalin kasta fariimay noo soo gudbiyaan. Inta halkan fadhida aqal sare aqal sarada laysku daro waa 329 oo mudanoo jooga. Waxay matalaan waa dad iyo deegaamay ka yimaadeen. Maanta madaxweyneyaashii ka horreeyey ee soo maray dalkan waxbay saxeen, waxbay soo dhiseen. Sideeda bannaanba dowladnimada iyo hogaamiyuhu waa qori isku dhiib, ee ma aha adigu aniga aragtidaada igu xukun. Wixii maanta adiga oo waddanka haddii aad madaxweyne ka noqon lahayd ama ra'iisul wasaare aad noqon lahayd, wixii maanta aad qaban lahayd ayaana anagu ka baarlamaan ahaan aanu qabanaynaa. Waxaanan anigu qabaa in aad waxyaabaha qaladaadka ah eed samaynaysaan intaad ka soo hooyataan ood nala fadhiisataan, taladiinna iyo tusaalihiina waan u baahannahay iyo waayo aragnimadiina. Waxaan intaas aan kusoo gebagabeynaya halkan rabaa inaan kaga tago, Soomaali hore ayay soo dhibaataysay iyadoo waxay kala sheeganayaan. Soomaalina haddii la rabo in lagu mido, la mideeyo oo laysku keenana, waxay rabtaa in qaab dhaqan iyo qaab siyaasi iyo qaabo kaloo kala duwan oo laisugu soo hooyadan isku soo hor fadhiisada. Somaliland kala qaybinta lagu wadaayna iyo sidana habka loo wadaana Soomaali laisuguma imaana. Soomaali inay kala fogaato mooyaane iskuma imaanayso. Ha laga waantoobaan leeyahay in Soomaali kala fogaanshaheeda laga shaqeeyo. Maanta Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay meel ay maanta ka fiicantahay taagan tahay ma laha. Aqoonta iyo cilmigiina iyo garaadkaaga iyo waayo aragnimadaada ma ogid intaad joogaysid, mana ogid inta aad noolaanayso.
Dalka maantuu kaaga baahanya maskaxdii aqoontaad ku soo shaqaysay. Looma baahna hebel anigu haddaana la aragti ahayn waan la dagaalamaya, hebel aniga haddaana se ahayn ina hebelow hebel hadduu qabiil uu iyo macno uu leeyahay, ina hebelow hoggaan hadduu macno leeyahay, waa ku soo maray ee dalkan iyo dadka ha loo tudho. Maanta maalin ay ka fiican taho masiirka ummadda aad ka hadli lahaydna ma kuma soo marsa fursaddan. Baarlamaanka waxyaabihii qaladaadkii soo maray inaynu iska saxno oo maalin ay maqanayn warbaahintu ay joogto oo aynu si furan u sheekaysanayno waan soo dhaweynayaa, waanad ku mahadsantihiin.
Xildhibaan mahadsanid. Xildhibaan Ifraax.